Hallo hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan. Dee ciiddi waa lasoo dhaafay, macal ciideyn baan idin leeyahay. Ramadaanti Ilahay si khayr qabto inoogu wada dhammeey dhammaanteen. Waa walaashin Yaasmin Yaska, Yaasmintiina, oo idin leh meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan waan idin salaamayaa. Dhalgobeed boqortooyo, soo dhawaada YouTube channelkayga Yaasmintiina. Haddaad ku cusub tahay, dee qof weyn baa taho, waxba ku fari maaye. Alaabtii la isku jeclaa dhac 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 kusoo sii kowdhe, gambaleelkana soo furo si aynu u wada soconno. Maxaan idin idhi? Saakana rugcadaagii soo rogaal celi. Beri in kala maqnayno waan idiin basaasee bulsho yahay, ma nabadba? I love you guys. Soo dhawaada, gambaleelka furo, subscribe, comment, share, like. Kusoo dhawow sheekadeenii maantana waa haye haye. Waxaan maanta ina leeyahay sheekadeeni baan horta halka kasii ambaqaadinaa. Yuusuf, kusoo dhawaada. No more music maanta, no more music, laakiin afkayga waan dayaa. Ninba waayisa ilen meel wabo waynu kala fogaane, miyaan ku waramay weli? Maye, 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 iwad sheekada. Ninba waayihiisa ilengeedu wabo waynu kala fogaane, miyaan ku waramay weli? Maye, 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 iwad sheekada. Soo markaan ku waayeen waxaan ku arki waayaba. Hee, waxaan idin idhi macaleysaa waa la isku bargoynayaa. Maanta sheekadeenii Yuusuf way inaga daahda, baartigeedan halkan inooga bilaabaya. Wiigii hore beertan nooga soo duubay, maantana qolkaygii fadhiga baan idiin soo dhex fadhiyaa. Waryaadhaheen, soo dhawaada, shaahinana soo qaata. Waxaan idin meel xasaasiya bay maraysa sheekadii. Arrini way hee isku dhex daadsanayd. Waxaynu ku kala tagnay iyada oo ay u tagtay Hodan, Yuusuf walaashii, oo lagu soo heshiiyey sidii arrintaa loo kala kicin lahaa. Maanta waxay inooga bilaabmaysaa halkeennii. Dee waxaan idin leeyahay ii soo dhawaada, yaynan kala caajisin, aynu wada soconno. Hawshiina guta, anna hawshayda dee waan gudanayaa. Gacal iyo sokeeyo. Mar labaadna waxaan idin leeyahay gogoshu waa inoo dhex gacal haddaynu nahay. Waxbaa ii gaara gunbay xaajadeeda tahay. Waxay inoo maraysay iyada oo ay gabdhahaasi ay ku heshiiyeen sidii ay u kala kicin lahaayeen arrintaa. Yuusuf walaashiis waa tii tiri: "Aniga igu hallee, anaanan arki karinba naagtani." Waxay gudagashay marka sidii ay arrintan u kala kicin lahayd. Arrintan sidii ay u kala kicin lahayd ayaa Yuusuf walaashii gashay oo bilowday hawsheedii. Dhinac kale markaynu ka eegno Yuusuf iyo xaaladiisa, halkeebay la mareysaa noloshu ama xaalku Yuusuf? Ilaahay uunbaa ka sheekeyn karaa. Gabadhii iyada ahayd waxay u tagtay hooyadeed. Waxay ku tiri: "Hooyo, baryahan wiilkeennii wax weyn baa ka qaldan." Waxay tiri: "Hooyo, mala socotaa wiilkeenni xaaladiisa? Yuusuf mala socotaa hooyo? Arrimihiisa wax ma kala socotaa?" "May, adinku waxaad sideedin wiil baa wax idiin bartee, anigu wiil wax barta ma arko hooyo. Wiilkaagu wuu ka saaqiday waxbarashadii iyo jaamacaddii. Aniga waad ii dulmideenoo waxaad tidhahdeen gabadh baa tahay, waxbarashadana gabdhuhu kuma fiicne, guriga fadhi oo walaalkaa shaaqiyadu noqo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad ku khasaarteen adiga iyo aabbahayba dadaalkii aada walaalkii la marayseen." Hooyadeed waxay ku tiri: "Nayaahuye, waa maxay waxaanaad ka hadlaysid oo aad ka sheekeynaysid?" Waxay tiri: "Hooyo, war nabada lagu sii, soo dhawow, anigaa kuu haya war. War hee anaa kuu haya lagu sii, war nabadeed," bay tiri gabadhii. "Hooyo, soo dhawow." Kowdhe, anna heestaan kusoo xasuustay baa noogu jacsiinayaa.
Wax la wadaba sheekadu wageerka godaniyo wadaagaha timaada, waayeel waayeel gabowgiyo weynaan weynaan ma noqotee, haddii weli yadeedii ruxeerinaayo xaqoonta loo guro, werweer kama hayste. Walaaludhaada fiicani wuxuun kuma keentee, lagu sii warnabadeed hay odhan bam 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 weerban waranigu dhacayo yay noqon wadkayga hay odhan. Hee, waxaa lagu yidhi maamadii, lagu sii war nabadeed, meeshan kuma joogo wiil wax kuu baranaya ee waxaa kuu jooga wiil saaqiday oo noloshiisaba ay tahay nooc kale. Maxaad war og tahay hooyo? War maxaad ka haysaa wiilkaaga? Maxaa dhacay maandhay? Islaantii dee dhegta soo ballaadhisay bay tiri, maxaa dhacay maandhay? Bal waxii sheeg. Waxay tiri, hooyo, ma og tahay wiilkaagu inuu ku xidhay naag ciyaala suuqada oo reerkoodiiba ay ka qaylinayaan, oo walaasheedii timid oy tiri wiilkiina cishada baxar buu dhexda uga jiraaya? Mase og tahay fadeexadda iyo magacxumada idinku soo socota intay la eg tahay? Yab. Hooyadii oo naxsan baa dhabanka iyo gacantaysi saartay oo ku tiri, yaab adduun, innagaa aragnaya, maxay ahayd arrintu? Waxay tiri, hooyo, wiilkaagii naag dibjiradoo ciyaala suuqada ayuu rabaa inuu lugta ku darsado. Kow, ma og tahay bay tiri inay naagtu uur yeelatay oo jaamacaddii laga masaafuriyey oo reerkoodii loo diray iyo tuulada ay ka timid? Naag ka timid tuulo oo aynaan garanayn waxay tahay, oo habaryarteed la joogtay, oo ay habaryarteed kari weyday, oo ay walaasheed sheegaysa inay ciyaalo suuqa tahay, buu wuxuu leeyahay wiilkaaga waan rabaayo, waan jeclaa. Naagtiina uur bay leedahay, uurkiina hooyo de waa hooyo. Hooyadii way naxday, runtii aada bay u naxday. Waxay tiri, naa hooyo, arrintani arrin la hubo ma taha? Waxay ku tiri, hooyo, anaa kaa huba, bal wiilkaaga intaad u yeedhid weydii naagta noocaas iyo noocaas, wuxuu kuugu jawaabana arag. Waxaana lay soo sheegay inuunan beryahan oo dhan jaamacaddii uunan tegin. Hooyadii waabaa ku beriyey, talaana ku caddaatay. Inanta yaree mucjisada ah waxay tiri, hooye, arrintaa aabe ogeysii, haddaadan ogeysiinayna anaa u sheegaya aabahay. Nabalaamus baa lagu yiri, maandhac, anigaa gudbinaya warkane, Ilaahay ceeb ha asturee, waxaad ka dadaalaysaa waa sharafteena iyo samcaddeenne, aamu, anaa aabbe u gudbinaya. Waxay tiri, ku darso oo hooyo, wiilkaagu isaga oo aan naagtan shaqo ku lahayn, oon uurkan shaqo ku lahayn, ayuu wuxuu diyaar u yahay inuu inaga dusha inaga saaro oo uu yidhaahdo anaa dhalay ilmahan. Oo siday u dhici kartaa? De waa dhacaysaa, iska sug bay ku tiri. Ma anigaa gurigayga lasoo gelinayaa wecel? De waynu isla garanaynaa Soomaaliya yaa. Oo sideebuu, miyuu waashay wiilku? Miyuu sixiran yahay? Oo miyuu quman yahay? De hadda ma wiil quman baa meesha kuu jooga? Awa wiilkaagii wax baranaya, wanaagsanaa, edabtii akhlaaqda lahaa? Hooyo, wiilkeenii xaaladiisu ma fiicno. Maxay naagta ku samaysa? Dee miyaynu garanaynaa? Hooyo, de wiilkaagu waa waalan yahay, bal ha yimaado, isagaan ka warsugayaa, anigiyo isaga waa wada hadli doonaa. Waayeel waayeel gabowgiyo weynaan weynaan ma noqotee, haddii weli Yadeedii ruxeerinayo wax aqoonka loo guro werwer kama hayste, walaalodhaada fiicani waxuun kuma keente lagu sii warnabade. Hay odhan bam bam bam, weer baan waran igu dhacayo yay noqon wadkayge. Maamadii madaxays qabata, talaa ku caddaatay, arrin meelay ka bilowdo bay garan weyday. Xaajigii dhalay ninkan hadduu arrintan maqlana kaba daran. Waxaa arrintani ay la cakiranaysaa, ay la adkaatay, ay sidaasoo dhan maamadu uga muraara dilaacsan tahay. Dee waxay garanaysaa xaajigeeda. Aabbaha dhalay Yuusuf waa nin wadaada oo sheekha oo caalima. Yuusufna waa wiil diin lagu koriyey iyo tarbiyad iyo edeb. Hooyadiina waxay ku calaacalaysaa tacabkay qasaar, aawe diintii iyo sharaftii iyo akhlaaqdii iyo karaamadii aan wiilkayga ku koriyey. Waxaa kaloo maskaxdeedii ay ku wareertay, muxuu ku hadli doonaa talow aabihii, xaaladduse halkay saldhigan doontaa. Arrintu way adagtaa, mana fududa. Qofka la derisa xaaladdaa ayuunbaa ka sheekayn karaa isla markaa culayskay ku hayso. Xaaladii waxay maraysaa cirkaa, mana degana, dhulka iyo cirka dhexdooda maraysaa. Dhanka kale inuu u yar baxaynaayo, aawi Yuusuf? Dee ila baadi doona Yuusuf. Sida la sheegayo waa run. Maalintii uu waayey jaan iyo cidhib meelay dhigtay iyo wax uga soo jawaabo warkeedii iyo gabadhii uu jawaabaha ka sugayay hadalka ay hor dhigtay ee ahaa, dee mishin baabad isku soo furfuraysaayo, haddaad raarraadi sidoo lagu arkay inaad daba taagan tahay, adaa waxaan oo dhan ka dambeeya. Isaguna waa kii ku yidhi, hal uur iskada, 10 uurna ha yeelatee, anaa wax walba dusha ku qaadanaya, adigu bal ii kan meelan kala xidhiidho. Wuu arkay inaan waxba usoo wadin. Waxaan ku yidhi talaa ku caddaatay, cirkaa dheer dhulkaa dheer ayuu qaadayay. Xaaladiisuna waxay taagnayd sida tan. Halkanay maraysay xaaladda Yuusuf. Baaldahab lamoodii igu beertay caashaqa, wax la yidhi boqosho waxay raacday baabuur bari iyo Sanaag taga. Bal haddaba bidhaan qurux kama baaqan karaye, bal haddaba bidhaan qurux kama baaqan karaye, yaysiiya laba bal aan maanta boodon berritaba la jooge, berritaba la jooge. Bal haddaba bidhaan qurux kama baaqan karaye, yaysiiya laba bal aan maanta boodon berritaba la jooge. Wuxuuba taagnayaa iga dhiga bas galay. Ilaahay unbaa war og, xaaladina meeshay marayso Alle un baa og iyana. Yuusufna waxaa dareemi karaa Yuusuf qof wax jeclaaday oo jacayl ku soo dhacay qalbigiisa iyo quluubtiisa sida ay tahay. Xaaladda uu la daris yahayna waxaa dareemi kara un qof isla xanuunkaasoo kale soo maray, qofkii uu jeclaa waayey ama uu ka dheeraaday. Wax waliba waa nasiib, noloshan adduunkuna waa nasiib. Qof walbana Ilaahay wixii u qoray buu ka dulqaadayaa. Arrimaha jacaylkuna horaan idinku sheego, waxaan idinku idhi qadhaadhaa, macaanaa, qalalaase badanaa, Qays iyo Cilmuu dilay, Qorshe iyo Ismaaciil. Allah u naxariistay Sahre Axmed waxay tidhi: Adduunqaaya weyna qayaya aabbu igu rido sanuquu turaaye, laba qaawanoon maal.
Isku qaadan karin buu qarqarsiyaa jacaylkuye, qadhaadha macaana qalalaas badana, qadhaadha macaana qalalaas badana, qaysiyo cilmu dilay, qorshayo qorshayo Ismaaciil Cali Muuse qool keligii qansee huriyo. Allahu akbar, arrinta waa xunta. Waxaan soo qaatay heesta laba siyoodba waan soo qaatay, laba erayoo ku jira: qadhaadha macaana, qalalaase badana. Waa qadhaadh iyo macaan labadaba. Qalalaase badana wuuna dhib badan yahay, wuu dagaal badan yahay, wuuna farxad badan yahay jacaylku. Okay, kelmadda labaad waxa weeyaan laba qaawan oon maal isku qaadan karin buu qarqarsiyaa jacaylku yahay. Waxay ahayn laba ciyaala oo ardaya oo gacanta lagu hayo oo waalidiintoodii gacanta ku hayso, oon wax adduunye ah haba yaraatee aan gacanta ku hayn. Haddii uu gacanta wax ku hayn lahaa Yuusuf, dee waxa weeyaan waxaa la yidhi nin ragi ciil cadaab ka dooray toobiyuhu qaadi lahaa. Inkastuunan garanayn waddankay u kacday iyo meel ugu hagaago, haddana hadduu gacantiisa wax ku haysto cagtuu maali lahaa. Laakiin maxaa qarqarsiiyey? Laba qaawan oon maal isku qaadi karin buu qarqarsiiyaa jacaylku. Marka waxa weeyaan kolley wuxuu ku jiraa xaalad adag Yuusuf. Isagoo xaaladaa adag ku jira ayaa gurigiina miine laga qarxiyay. Bam, waa halkii malyuuni, bam baa miine laga siiyaa gurigiina, MMS laga gaadhsiiyey. Miinadii la qarxiyey oo bam tiri yay sugaysaa? Wiilkii isaga ahaa isku dhex daadsan, Yuusuf, oo saaxiib ka go'ay, oo waxbarasho ka go'ay, oo cunto ka go'ay, oo dad iyo bahalba ka tegay, oon cidina waru hayn xaaladda ku jirta qalbigiisa iyo wuxuu la daris yahay, baa la yidhi gurigaa lagugu sugayaa. Hooyadii waqtigay dhararsanaysa ay sugayso, waqtigay ay dhararsanayso xisaab adag baa sugaysa isagana. Bal ila arka waxa dhaca. Marka waxa weeyaan kolley wuxuu ku jiraa xaalad adag Yuusuf. Isagoo xaaladaa adag ku jira ayaa gurigiina miine laga qarxiyay. Bam, waa halkii malyuuni, bam baa miine laga siiyaa gurigiina, MMS laga gaadhsiiyey. Miinadii la qarxiyey oo bam tiri yay sugaysaa? Wiilkii isaga ahaa isku dhex daadsan, Yuusuf, oo saaxiib ka go'ay, oo waxbarasho ka go'ay, oo cunto ka go'ay, oo dad iyo bahalba ka tegay, oon cidina waru hayn xaaladda ku jirta qalbigiisa iyo wuxuu la daris yahay, baa la yidhi gurigaa lagugu sugayaa. Hooyadii waqtigay dhararsanaysa ay sugayso, waqtigay ay dhararsanayso xisaab adag baa sugaysa isagana. Bal ila arka waxa dhaca. Deetana waxay hooyadii sugtaba waa yimida Yuusuf. Allahu akbar, halkan maxaa ka dhici doona? Waa yimid Yuusuf. Waxay ku tiri hooyadii, adigii anigu wada hadal baa inoo furan. Intuunan aabbahaa salaad cishe kasoo bixin oon guriga kusoo noqon, anigii adigu inaan wada hadalnaa. Hooyo, khayr ma jiraa buu ku yidhi. Khayr waa jiraaye, bele adiga kaaweyn ma ogiye, anigii adigu wada hadal baa inoo furan hooyo. Haye buu ku yidhi, way diyaar. Ilmadee tarbiyad lagu koriyo barakaysan buu ahaaye. Waa raacay hooyadii. Waxay ku tiri, hooyo, su-aal baan ku weydiinayaa. Haye buu yidhi. Gabadha Yurub la yidhahda ma taqaano? Haa buu yidhi. Okay, hooyada waxay ku tiri, waaba taqaanaa, waa ku waday. Haye, bal warfaa warigasii bay ku tiri, sidaad u taqaanid iyo meeshaad isku barateen iyo meeshaad iska soo raacdeen inkaar qabtadan bal iiga waran hooyo. Hooyo buu ku yidhi, hooy macaan, inkaar qabtaha odhanin, waa gabadh maskiinada.
Waxay tahayba waa la arki doonaa hooye. Halkaad ku barata? Waxaan ku bartay iskuulka. Okay, maxaa jiray marka? Ma xidhiidh baa idinka dhexeeyey? Ha igu oran xidhiidh baa naga dhexeeyey. Hooye, ma waxaad rabtaa, buu ku yidhi, inaan runta kuu sheego mise waxaad doonaysaa inaan beenta kuu sheego? Maya, bay tiri, been waaba xaaraan, inaad been ii sheegtidna meeshan uma soo fadhiisan. Hana isku dayin in aad qawl beena ii sheegtid anigoo waalidkaaya, allena adoo ka cabsanaya. Iska ilaali, bay tiri hooyadii, kelmad beena inaad ii sheegtid. Hooyo, buu yidhi, aniga weligayba kelmad beena kuuma sheegin, mana kuu sheegi doono. Haddaan xaqiiqada jirta kuu sheego, gabadhaas horta waa gabadh wanaagsan. Waxaanu isku baranay iskuulka, xidhiir baana naga dhexeeyey, muddo badan baanuna isnaqaanay. Wixii intaa kasoo hadha dee hooyo waxaan ku dhaho garan maayo. Maxaa kasoo haraya, bay tiri, bal dee ii dhamaystir sheekada oo xidhiirhka idinka dhexeeya xidhiir nooca mu aha. Hooyo, aniga gabadha waan isjeclayn, buu yiri, jacayl baa naga dhexeeyey, gabadh aada u wanaagsanna way ahayd. Sida ay wax u dhaceenna anigu ma garanayo. Gabadhii safar deg dega bay u baxday. Xaafadoodii markaan waraystayna, gabadhu, buu ku yidhi hooyo, xaafadoodii markaan waraystay horta lama ay joogin hooyadeed iyo aabaheed. Waxay ahayd gabadh habaryarteed la joogta ama dad ay family dee kore yihiin oo aan aabaheed iyo hooyadeed la joogin. Markii aan waraystay gabadhii ay habaryarteed dhashayna, waxay iisoo gudbisay arrin aniguba aan qaadan waayey. U malayna maayo hooyo, 100% waan hubaa, qof aan aada ugu kalsoonahay bay ahayd, inay waxaasi wax jira yihiin. Hase ahaatee gabadhaas waxay igu tiri gabadhaa dhibaatadaasa ku dhacday, uur bay yeelatay. Mana aha hooyo, buu yidhi, Yurub qofkaasi. Anigu aqoon badan baanu leeyahay, xidhiidh badan baa, xidhiidh dheer baana naga dhexeeyey, muddo dheer baanuna wada soconay. Marka hadalkaasi anigu hadal aan qaadanayo ama igelaya ma aha, waa qof aan aada u aqaan. Waxay tiri maandhow, hadalka aan kaa dhexgale eh, waxaa la yidhi ama Soomaalidu ay ku mahmahdaan, dad iyo duurba waxaadan filayn baa kaaga soo baxaa. Adigu naftaada uunbaad ka turjumi kartaaye, qof bila-aadana naftiisa kama turjumi kartid. Wiilkaygiyo, dumarkuna ma aha sidaad mooday, way wejiye badan yihiin, lamana cabiri karo. Ee waxaan hooyo ku weydiiyey, gabadhani sidanoo dhan maxay ugu qaadatay qalbigaagii? Sideed ilaa iyo intaa aada ugu kalsoonaata? Saad u aamintay inay iyadu uun run sheegayso, dadka kalena been sheegayaan? Bal warigaas iyo arrintan. Wuxuu yidhi hooyo, ma dhammaysatay hadalkaagii? Waxay ku tiri haa hooyo. Wuxuu ku yidhi hooyo, Yurub naftayda intaan ku kalsoonahay ka badan baan ku kalsoonahay, tan igu jirta intaan ku kalsoonahay in ka badan baan ku kalsoonahay. Waxaan kuu ogahay inay tahay gabadh akhlaaq iyo diin la saaxiiba, weliba guri wacan ka timid oo edo badan. Ma aha qof waxaasi ka suurtoobaan. Qof kalena hooyo lamayn socon, aniguna iska daa uur inaan u yeelee dusheedaba ma taaban. Waa gabadh aada u dhowrsan oo lagu soo koriyey akhlaaq iyo diin. Mana dhici karto inay gabadhaasi uur noocaasa ay leedahay.